Kulan fayle mar kale ha ka dhowaada barnaamijkii unahsin gudbi doonay qisooyinka xiisaga badanaayeen oo unahsin xulnay. Guulateedana sharafta lahow ha ka dhowaada qaybtii saddexaad ee gabartii qabriga hakabati madila doogi kabacdi. Qaybtan ma waa qayb eed aan xiisa badan runtii. Qabrigii hakabata eriiti tallaabada xigta iyo qaado doonta mahay se sheekada qeybo kale aan halna. Subscribe nin saara, like ara, share ara, waana comment na ka dhiibada, gambaleelkana furda insha Allah.
Mayba nin kor dambeeyay sidaysan ogsantiin gabartii oo mucjisada la haytay Ilaahay subxaanahu watacaala ku mucjiseeyey waxyaabo fara badan oo iyana ku mid haytay gabartaas haddii lan alaala lankii horti suruma ama hadal damaantuusa la hadala hadalkii usoo go-aankiis hay intii ku bedeli maayo waxyaabo kaloo markaas USA inin aansamaan intuusa ku hadalaw. Mayba ogaanay lamadii wiil oo walaalahaayeen koona askari unbaxay, koona idallo ku dhaafay. Gabartii dumaalidis haytayna hadal hun USA kula hadalay. Markii dambena qolo dhalinyaro ah USA la taladay xeer dil iyo marka nololiya dhamantay laka takhlus iyo kula taliyana arrintiina la fuliyey, maxkamad la jeeyey. Qofkii guur hamarintii oo shiid laku dilo, qofkii oo guur hamarnan inti siitun karbaash la dhow sidee la waali. Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa meelo ku dareeray. Gabartii mayba la jeeyey qubuuro oo markaas sidii qubuuraha lon qodaay amal ninin qodne. Gabar isku zinaysatay ama menaha gogol dhaaf suubiday, dumaalide dumaalisho damacday lay haytay dhalinyaro lay marka kastoo yaran fafaagan. Kadib mayba kurideena qabrigii, waana haduugan, waana ha ku taben. Maybaa ogaanay gabartii marka si qabrigiyanka jartii maalinta markii asar haytiya la duugay hamiinkii siyidsa oo kale Ilaahay subxaana watacaala naftaha ku nagi. Maba aragtay dhiniga markiiya taabati laamiyaro ha ku higo, dhinigana laamiyaro ha ku higo, dhinigana laamiyaro ha ku higo aragday. Marka kadib markii iyo dadaal fara badan iyo suu bidi, Ilaahay subxaana watacaala meeliwalkoode mabaan suurigalay gabrigantii ha ku bato oo bannaanka ha surunto. Kadib maba aragtay bilaameyti iyo kordyo dhiig ahoo shiida sillan kula daalay oo luku noogay salaada asarka iyo unbaheeno. Kadibna markii iyo suutayna meelo lah ku qaaday hal duugoy la eray. Gabarti markii gabriga ha ku bati fadheetay meela ku fikirtay abbaar markiiyo meelo fadhiiday oo magaaladana eed iyo eedan unku fogtaa qubuuro magaalada marka meel bannaan eh oo magaalada ku fogahaytay. Marka gabarti mayba ku fikirtay lacalla haddii adag ku nagato magaaladan haddana dadkisada adag ku weelan ma ka dhimaayan bilaameyti ma dhamane marlamaad haddana shiid halku dilo intii la ero iyo ku obsatay galantii odowgii Ilaahay subxaana watacaala ntiya galo iyo ku obsatay. Marka mayba go-aan hambaha inti meelo dhanba isku ku tabto meel iyo lunku gorodaan intiya in isku bato. Gabartii siyeedsa hamingnamway meel aytiya kudugaas maleh, meel iyo gorodaas maleh, gurigii iyo gorodaasay ama magaaladii iyo gorodaasayna dadkii magaalada oo dhan isbaxaysan nagdan. Gabartuga ku markhaati keenanti iyo marka zinaysatay sidee marka shiidlinku dili iyana mayban haysadaananti iyo dhamati yan haysadan. Gabarti go-aan mayba hambaha inti meelidhan isku ku tabto wadankoo kale iyo lunku gordaan inti iyo inisku dhoofto. Isla markii si markaas naning erna qabragan oo xalay le qof lukuduugay, gabar lukuduugay oo shiid lukudili marka qabro oo markaas faagino ama meed iyo lalabahay ama iyaba ku batay sananing erna oo kale shuruudii la kufaday qubuuraha qaabkiiyo hanteygnan amal maba suubiday araadiya ku nagdi tutuusidi qabro oo markaas duugino oo lanjana kajara oo kale ku dhigti meelya ku dhagaajidi. Markaasa maba is ertay bilaanle etaa lugta meel saas an dheer mideeraso bal micnaha dareerka hataa micnaha maykiindhame roora kiindhame intii ada marka awoodda ata isku roor inti waa ka kiinka barina isku roora gali. Marka bilaamayti meelya ku roortay mar ku faaso, mar dhiyaaso, mar kahaaso Weli hamidow oo geeda iyo ku alas haywaan ama dadlahadira iyo ku alas yo meeli ku tabti dhinijen roorti. Marka bilaamaytii aman oo sagaalka saa oo kal hal saa oo kal marka iyo dareertay, marna rooraso, marna kufaaso, marna kahaas oo jilbo kuma ruubtay, galnya kuma ruubtay, koba n lahayne ila landhamidi koba mahla duugaa, koba n lahayne karfanti iyo dharki iyo waxyaabahaas amal iyo wadata iyo meelaha koroortay. Marka ila karfanga lahan hiri landhamidi buwa meed baa laku dhikay ada barfuunkii meedka lahanmari, barfuunkii meedka marka lahanmari, dharkii iyo kafantii oo lanka meedka luku duugi lahay amarna lahanhiri. Lan alaale lanki ka hor koytona haddana barfuunkii baba ha shiirahaye oo meedka baba ha shiirahaye, haddana alaabtii iyo karfantii baba wadata dharkii eed horleen kuroore. Marka horleen kuroore ilaahay marjay xillo saadan dhexayta 9 saac iyo 9 saac bar oo kale markiiyo dareertii yamayba aragtay 17 qofood oo uurwadan aragtay. Marka bilaamayti 17 qofood oo megellay ah uurwadan yo aragtay. Marka meel dheera mayba ku aragtay gaal dareer. Markaasa mar fadheetay mina hoose ku dugtay ilaa hamiin markii ato oo belna jarta dadka marki meel dheer koo maraan hanuun ma argaas, laakiin markaada fadheeto hundhooga marka dhuulka ka dhajiida dadki markaas meel dheer koo maraan meela ku argaas. Marka bilaamayti wejiga dhuulka ka dhajiiday mayba aragtay 17 qofood oo megel ah oo haddana oorwadan aragtay. Marka mayba is artay nimankan aan ku dabhertoy meel allaale meeli iyo injeedaan bal la socoya gali. Marka nimankiiaan roortay marqayliyaaso qaylidii lindhigane iyoona isku sheekaysadaana dareeran. Marka markii dambe Ilaahay mayba an suura geliyey bilaamaytii 17dii qofood uurley tahayti inti iyo deerto anqaylida. Markaasa uurtii oo 17da qofood oo iyo wadan surumen. Marka war sugaba dhawaaqa gidaalkana ku weerahaye dhawaaq bilaamaydna innagyaa maydhi oo dhibaatada jarta may hayteys ereena insurumen uurleyti. Bilaamaytii oo marka dharkafan wadato oo marna micnaha barfuunkii meedka ha ku shiirayo mayba la argay bilaamaytun oo dhar edwed wadad, qaar jirja kumid a kududuubano, qaar jirja kumid ana marka qaabano, haddana barfuunkii oo markaas meedkana ha ku shiiraw oo haddana Raadiyo iyo kukoyti. Xilliga iyo dareertana xillo oo bilaan dareerasan hayna, xillo bani'aadan dareerawnan hayna, ilaa qofkii markaas safar usi eeyun ku hayna sida nimankan 17da qofoodoo dareeran amal. Nabagna sala Allahu calayhi wasalam mayba eed iyo eedunku digay bilaamay dareerje safar iyo galaas iyo maxram aan la dareerna inti iyo dareerto. Ma beeray naag allaale naagti markaas Alla rumaysano, naba rumaysano, maalinta qiyaama rumaysan bilaamay aynin safarnay safar sedahamiin ama sede maalmood meel lan dhahaw lan dareer ay safarnay. Bilaamaytun dana ku khasabti maaha. Marka magaaladii iyo ku dhalatay hartigii zawja iyo qabayna mayba jire mayleerayse frontline ka jiro ciidamadii wadanka difaacayan waay. Dumaaligiina marka shaydaana waxyaabo kalan suuraya sidiyaaba marka laa ku shiidoyey iyana laa ku dilay higis waaba minaha ayaa ku dhimatay dadkii magaalada higyo ku dhimatay dad hadda gordayo oo markaas isle male bilaamay tunga noole hayaati ku jarta isleba male. Megalkii marka mayba bilaaway markii gabartiisa iyo aragen acuudu bilaysadoo bilaaway. Marka acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi Yaasiin qobsadoo la galay. Marka ila jini la araga lisleya ama hudi la araga lisle, hudi kasaasana kaalay reer aakhiraad dadka sida iyoon aaminsanyin yalla araga lisley. Marka lankasti Yaasiin booboo la galay warwalbuba Yaasiinku omboobtana hudina ma ihi, jinina ma ihi, ee bani'aadinga ahaw adiiba se bani'aadin ku ataa haa bani'aadinga ahawa. Marka markaasamayba bilowteentiyo qalbijo kasbato oo iyon ogolaadanoonti meeli iyo kurato dhibaatooyin fara badan iyo hamartian ku sheekaytay Magaalada dhinugun dhinugun ee kokooy inti inta kokooy wadan hebel hebela kokooy mayba ambaahana wadankaas inteena unkunagana meel allaale meele isin injeedan inti siin rah marka isin ibadadaarti marka. Waayahay la eray bilaamayti mayba la eray riid hanoo mar waayo haddii hortiyo dareertantiyo ku fidnowan hamiinga may aragahaya iyo quruxdiya iyo wali iyo ataba may aragahay, laakiin waa ka baryo he wali dhiyaw markaas arag doontana. Marka bilaamayti mayban ogolaadanantiyo kaxeeyano widan. Bilaamayti mayba la eray rataga ama gurbiga reedad reed yaha dareera salaari marka lamba gurbij haysada gurbiga inka dambey reed yaha dareera laari. Bilaamayti iyo walba n wedana dharba n wedana ya markaasa mayba ertay horta dharkun meena ku guula maasana kuwa obsadaasana markasa mayba islatina walaun baniaadin ma ee mayba dhii kortee shaydaan kale oo markaas haa suuray baniaadin haasku dhiki dharkun horto suuragal ataantaysan oo bedelan artay marka dharkiya marka ada wal dharnan hayne dharne aho markaas iyo marka gurbiyaalkii lankubaari la siiyay marka gunditiyada isdaboolay kii o hordhankin hirinayna misku gegne laakiin haysataada. Bilaamayti si lan dareeray lan dareeray lan dareeray lan dareeray qad ka dhanga laka bahay wadan kale la galahay ada la dareer ada. Bilaamayti waa ka markii talay aray oo iriba haguuntay oo aftiinba la helay oo qofba waa minaha walaun geeda mise dadu la ero waa ka markii talay ari gurbigii horaad ya marka hajeesiday surmi marka markaasa mer walaun neela jaran horta noo fiiriya bani'aadinga mise jini waay horta waa kii ma barinaha haddii isku fiirinan marka hadda isku fiiriyaan bilaamayti marka la hanjeesiday la fiiri kullijo marka wijijay aragaan marka wijija qofkii aragoona bilaamayta inti mar walba ku fidnaawo hartaje iyo qaba markuusa aragay bilaamaytan quruxdiya iyo suuradiya iyo mucjisada iyo latiyo karaamadka Ilaahay subxaana watacaala korje iyo heybadda usuu ku abuuray mabaan geliyey yacni xijaabaan geli haddii xijaab ma leh bilaame iyaba lahada dagaray laashiidoyey la hatumay oo marka nololaba markaa dhimasho lanku tabay oo gabre laa kurida weliba heeleheelay gabraga lankurida haytay haddana tun dhibaatee babaha marti gaaji hayt oomanto dhibaataysanto dharfayla muwadato iyo saas ata marka isku nuurahaytay marka bani'aadinga ata waxaa bani'aadinga ahaa halay dhanba marka hanay la jartay haseen la jari he marka intii halay dhan hanay la jartay marka mayba ku eed galaane rignimo mina xeerka rignimada baba ku eed galaane ilaa halaan dhan male la jara korto 17 qofooda ana 17daas qofood lanko una noomid eh dooree kii daraane leeri marka war ana naag la qabo ahaw ana naag la qaba ya ahaa zooja lahaa war naag la qaba miihidi naag la qaba xilligan ma dareeraso ee mayba kinrona 17dan qofood lanko kumid eh ununa markhaati kahano kii darno fadaano marka Ilaahay markaasa mayba ertay ilaasiinku megan gali ana on li'i qaba intii oo markaas hadagay hadag ana kor saara ma dhiyaaso ertay saas ahaa haminaha rabuud ama derbe mayba noo saartay intii adan lako qaba ma aha xaasa aha marwe la qabo aha mana erne 17dan qofood yamayba fadaane marka neenfuutido fadaane marka hadalkay fahmi kortan ka alay neenfuutido fadaan oo namootida may kuwedangu mayba kuwedna intii ada micnaha kuleelka naha iyo shahwada noo biido oo aad markaas oo marka ku korkorno fadaan waay marka hadalka marki laha kooba taasna Ilaahay siinku ku megan gali arti marka taasna Ilaahay yaa siinku ku megan gali hewal kasta hakin sheegna Ilaahay hana hordhikaayte haddii oo noonaga tona marka haddii oo haneen daba kane mina guurnoo diidi gogol dhaafno gaabsanoo diidi walkasta Ilaahay na hordhikaayte ununa mahna rahasu marka he haddiiba saasba eto oo harahowkin oo siin walaaladay oo dadkun dhibaatadin In sheegoy siin sheegday oo haddana gabar walaalin oo kale oo dhibaataysan ha inku qaadane, aadin oo kale dhibaataysan ha inka qaadane, inaadin oo kale dhibaataysan ha inku qaadana. Ilaahay maabi idayaca baha isku baha arti markiyan baha isku baha. Nimankii 17da hadal may baan raasiday isan hadda dhibaatada ma isuubine, anna oo dhibaataysano iri iyo dhuul injin aho meel ano gorda un kasaana halay dhan hadareeray dhibkay walaaltanimo iyo amina diinta islaamka dartis ana siinku sheegadi, isagna sida mi erne, isagna maalin oo maalintan hayna isan oo dhibaataysan yalla arago doon. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ilallahi yarti. Marka wala hadda ana siin eraay hadalkun maalina ha tawi doontaan, ha suusudu doontaan, anana amarkay ilaahay an bandhikaday oo taba isku baha arti marka.
Santiin mayba intaninka dhammaaday qaybtii saddexaad ee ariitii mucjisada hayti umbo qabriga hakabati. Runtii may qisada ninka bilaawada doonte gabartii oo dhalinyaradii 17da haayeen gurbay gurbiyaay wadadeen oorti wadadeen ka tabeeno i sidii arrintiya ka dambooyi doonto la dareero fayl.